Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ilays oo aad nooga barateen habeen kastoo Jimco ah 8 ilaa 9-ka fiidnimo. Barnaamijka Ilays waxaa si toosa uga daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Daawadayaal, waxaan barnaamijka Ilays caawa idinku soo gudbinaynaa dood cilmiyeed ay idiin soo qaban qaabisay xarunta cilmi baadhista Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ay sponsor garaysay jaaliyadda Soomaalida reer Ogaadeen Manchester. Ayaan idiin soo gudbinaynaa, waxaan idiin daadihin doona wariyaheena Bashiir Cabdigurey.
Mahadsanid Shukri. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ilays. Caawa waxaan barnaamijka Ilays marti inoogu ah aqoon-yahano, khabiiro iyo halgamayaal ka soo jeeda Soomaalida Ogaadeeniya oo aanu kula kulannay shirkii jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya howlwadeenkeedu ay isugu yimaadeen magaalada Manchester. Haddaba dadka caawa martida noogu ah ayaa waxay kale yihiin Brofesor Yuusuf Aadan Xasan oo ku magac dheer Brofesor Cadami, Corneyl Cabdifataax Jaamac Caamir oo ka ah guddoomiye macadka daraasaadka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, aqoon-yahan Cabdi Yuunis oo u shaqeeya dowladda hoose ee Manchester, iyo abwaanadda halgamaaga gabadha Soomaaliyeed ee reer Ogaadeeniya Aamino Mursal oo caawa arrimo badan ku qaadaa dhigi doonta barnaamijka Ilays. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaadan doona barnaamijka Ilays howlwadeenka iyo xubno ka tirsan jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya waddanka UK ku dhaqan iyo madax ka tirsanba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo shirkaas ama seminaarkaaba nagala qayb qaadan doonta. Sidaas iyo daawasho wanaagsan. Marka koowaad waxaan si guud idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Ilays. Waxaan ku bilaabayaa Brofesor Yuusuf Aadan Xasan, Brofesor Cadami. Bal ku soo dhawow barnaamijka Ilays, waxaad nooga xog warantaa taariikhda halganka Ogaadeeniya ama diinta Islaamku waxa ay ka qabto qofka halgamaya in loo gargaaro, ama qof mataqaanaa diinta Islaamka sheeganaya inuu qof ka raaco qof mataqaanaa walaalkiisa oo maarata Islaam ah.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hadal weyn runtii, waana kelima culus. Saaad ogsoon tihiin, islaamku waa mid keliya. Waxa uu inoo sheegay islaamku gaal iyo muslin. Qolo munaafiqiin la yidhaahda baa la sheegaa. Munaafiqu gaaladuu ka mid yahay kuwooda ugu sii daran. Munaafiqu waxa weeye kuwa Ilaahay uu sheegay ee uu yidhi hataa hadduu toobad keeno mu'miniinta ka mid maaha ee uu la joogaa, mu'min ma aha buu Alla yidhi. Marka toobada gaalka waa la aqbali, laakiin ninka Ilaahay uu yidhi waa munaafiq, xataa hadduu toobad keeno toobadiisu maca almu'miniin baa la yidhi, fa ulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'tiihum allahu ajran cadiiman. Mu'miniintu ajri bay heli, laakiin isagii waa laga reebay. Waxa weeye marka arrintaa haddaad i weydiisay, muslin iyo gaal yaynu u kala qaybsan nahay. Qofka muslinka ah waxaa waajib ku ah hadduu dulmi qabo oo cirdigiisii iyo diintiisii iyo dhulkiisii oo ka weyn la haysto inuu gilgisho oo uu u dagaalamo xaqiisii inuu helo, xorriyaddiisii inuu helo, gobonnimadiisii inuu helo. Waxaa la yidhaahdaa qofka ka tanaasula xorriyaddiisa si uu u nabadgala isagu uma aha ehel xorriyo iyo nabadgelyo midna ehel uma aha. Xorriyo iyo nabadgeliyo midna ehel uma aha. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ninkaa cadowga la dagaalami ee xuquuqdiisii u dagaalamaya ee xorriyada raadinaya, waxa uu doonayaa xorriyo, difaaca diintiisa iyo difaaca dalkiisa iyo difaaca ummaddiisa ninkaa u dagaalami. Waxaad ogsoon tahay diinku bilaa dhul ma joogi karo, diinku dhul la'aan ma dhaqmi karo. Diinka iyo dadku iyo dhulku waa kala mahadh, waa isku mid. Marka ninka intaa u difaacaya ee u dhimanaya, ninkaa uu la dagaalamayo, ninka iska hortaaga ma odhanayno, ninkaa kuma tirinhayno waa islaam. Ninka intaa u dagaalamaya Ninka ka eexda ee kaa ka raaca, diinteenna iyo qur-aankeennuba uu caddeeyey. Marka kaa ku tirsan mayno muslin, kaa ku tirsan mayno, saasaan leeyahay.
Waxaan weli ku guda jiraa barnaamijka Ilays. Daawadayaal, sida aan la soconno, dowladaha reer galbeedku waxay Etoobiya siiyaan caawimaad aada u fara badan. Dowladdan Ingiriiska oo aynu hadda joogno waxay dalka Etoobiya siisaa sanad walba lacag gaadhaysa 300 oo milyan oo pound. Haddaba xisbiga talada haya dowladdan Ingiriiska iyo mucaaradka ayaa baryahanba dood adag ay ka dhex taagan tahay, taasi oo ku qotonta in lacagta laga soo jaro dadkan Ingiriiska ee tabarta yar ee Ingiriiska in la siiyo dowladaha soo koraya dadkooda taajirka ah. Arrintaas oo ay aad iyo aad dood uga taagan tahay oo mucaaradkuna ay isku haystaan xisbiga Ingiriisku, ayaa waxaan isagana bal wax ka weydiineynaa madaxa daraasaadka istiraatiijiyadda caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Cornel Cabdifataax Jaamac Caamir, oo aadna arrimaha Geeska Afrika ugu takhasusay. Arrintaasi adiga oo Cornel Cabdifataax markaad eegtay, maxaad u aragtaa? Maxaase ka soo bixi kara in Etoobiya laga goyn karo, mataqaanaa caawimaadda ay ka goyn karto, amase inay xaq tahay iyo in kale? Arrintaasi maxaad adigu ka macad ahaan aad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha iyada ahi waa su-aal meesha ku jirta. Sida aynu ka warhayno, dowladda Etoobiya ma aha maanta oo keliya. Abuuriddeedii horeba waxay ku dhisnayd mucaawanaadka dibadda. Nidaamkan hadda jira dalka Etoobiya ka jira, jabhadda Tigreegu ay maamusho, waxaa ka horreeyey nidaamkii shuuciga ahaa, waxaa ka sii horreeyey nidaamkii feudalismiga ahaa ee imbratoriyadii, maxaa la dhahaa, Haile Selassie. Waxay intuba ku noolaayeen ama ay ku dhisnaayeen waxay ahayd musaacadaadka dibadda. Sidaanu ka warhayno, hadday ahaan lahayd xagga ciidanka, hadday ahaan lahayd xagga muxuu ahaa siyaasadda, xagga dhaqaalaha, intaba Etoobiya weligeed waxay ahayd salladda ku baryootanto Yurub ay kaga baryootantay ahayd. Hadda maxaa isbedelay? Hadda waxaa isbedelay Etoobiya sidii ay systemkan hadda yimid uu yimid, waxay noqotay meel aad garanaysaan, ma garanaysaa, inaanay waxba iska bedelin haba yaraatee, oo wuxuu sheeganayo ama ay sheeganayaan ay leeyihiin waxaanu rajaynaynaa inaanu ka baxno saboolnimada ama aanu ka baxno, aan ka maaranno muxuu ahaa quudinta adduunku ay quudinhayaan. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aan waxba ka jirin, bal waxay wax ku raadiyaan siyaasad guracan oo ay ku raadinayaan in ay manifestadii 1976dii ururkan TPLF ay samaysteen, oo ahayd in ay maalin un maalmaha ka mid a ay ka go'aan dalka Etoobiya oo ay la baxaan Jamhuuriyadda Great Tigray. Taas waxay ay qorshahoodu uu noqday inay isu diyaariyaan intay goorigoor tahay inay dhisaan Maqale, oo hadda ay ka dhiseen muxuu ahaa intaasoo college, oo ay ka dhiseen intaasoo airport. Waxaasoo dhan oo ad arkaysana mucaawanaadkan dowladda Ingiriisku ay bixiso, dowladahan Yurub ay bixiyo ee kale, waxa ay xooggood oo dhan geliyaan, 90% waxay geliyaan inay gobolka Tigree ku dhisaan. Waxaa intaa usii dheer xogaagii yaraayee laga heli jiray dalka Etoobiya, oo ama dahabka dhigaalkiisa ha noqdo. Waad la socotaan fadeexadii ka dhacday 3 sano ka hor ee la sheegay in, ma garanaysaa, tuugadii ugu weyneed adduunyada ay ka dhacday kaydkii dahabka Etoobiya. Waxaa kaleetoo jira marka dowladahan reer Yurub mucaawanada ay bixiyaan mar walba waxay ku xidhaan, sida ay sheegaan, in dalku dimuqraati uu yahay, in doorasho fair ay ka dhacdo, in muxuu ahaa mucaaradka aan la cadaadinin. Waxaan ka warhaynaa Etoobiya iyo mucaaradka waxa kala haysta. Dhowr goor yaa looga digay hay-adaha muxuu ahaa xuquuqda insaanka. Human Rights Watch warbixin dheer bay ka soo saartay hadda ugu dambeysay, oo ay leeyihiin Etoobiya waxay isticmaashaa oy hub u isticmaashaa, xataa iska daa wax kale, horumar iska daaye, mucaawanaadkii raashinka ahaa ee loogu talagalay in loo gudbiyo dadka macaluushan. Etoobiya waxa weeyaan waxay ku jirtaa dalalka Africa Kuwa ugu cudur badan waxay ku jirtaa Etoobiya dalalka Africa oo caaradka kaga jirtaa kuwa ugu xun xagga xuquuqda aadamaha. Taas hay-adaha caalamiga ee xuquuqda ilaaliya oo dhan ayaa warbixinta ka bixiya. Laakiin haddana su-aashu waxay tahay, maxay tahay Etoobiya waxa ay weli usii helayso, usii nolol dheeraysanayso inay hesho mucaawanaad dalalka xorriyaddu ka jirta ee dimuqraatiga ee muxuu ahaa adduunyada hogaamiya sida Ingiriiska oo kale? Taas waxaan filayaa in xafiiska qaabilsan arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska waxay ka sameeyeen dhowr goor, u direen ergo raadisa xaqiiqada ka raadisa, oo weliba ay u direen muxuu ahaa dhulka gaajada ay ka jirto, gobolkan Wallo oo mar walba ay kusoo noqnoqoto, xoolahan raashinkan ma garanaysaa kaydka ah ee la yidhaahdo national reserve la yidhaahdo oo mar walba dhiman, kaasoo ay u isticmaalayaan inay hub ku cadaadiyaan qowmiyadahan ay ku kala oodeen ghettoska, ghettos cantoniskan ay sameeyeen farada badan. Marka waxaan filayaa inay tahay gabagabadii Etoobiya hadda caalamka reer galbeedku uu arko, maxaa yeelay waxaa badatay xasaradii, waxaa badatay xidhxidhkii, waxaa batay gumaadkii. Haba ugu sii darnaato degaankan Ogaadenya oo loo diiday in haba yaraatee wax ka socda aan la ogaanin. Taas waxa ay noqotay mid maanta soo shaacbaxday. Etoobiya waxa uu ku hadaaqaa ninkan hadda madaxda ka ah ee Meles Zenawi, wuxuu ku hadaaqaa in Etoobiya ay 5tan sano ee hadda uu isagu leeyahay waa lay doortay, iyadoon waxbana cidina dooran, uu ku hadaaqayo in Etoobiya isku filaansho ay gaarayso. Waxa weeye dowladahan galbeedka iyo hay-adaha dhaqaalaha caalamigu aad bay u fajicisay, maxaa yeelay waxaa la ogyahay xaqiiqada maanta ka jirta Etoobiya, sida ay maaragtay ay dadku u gaajaysan yihiin, xanuunka haya. Markaasaa haddana beriga hore waxaaba la ogaan jiray Etoobiya isku wada xidhan oo meel laga maamulo oo yay ahaan jirtay, waxay doonta ha noqotee. Iminka waxaa dhacday inuu qoloba meel ku xidhay, qoloba meel ku xidhay, waxaan Tigrey ahayn yaanu noolaanin. Marka waxay ila tahay arrintaas inay maanta ay hadda gabagaba tahay oo aan wax badanba aanu ka harsanayn lacagahan la siiyo ee muxuu ahaa mucaawanada. Dee cid ku noolaan karta mucaawanana weligeed ma jiri karayso ayaan filayaa. Saasay aniga ila tahay.